Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga, oo ay ku jirto caawa ninkii Ten Hag ahaa oo arrinka Neymar gabi ahaan ka hadlay jiritaankiisa, isagoo aan meesha ka saarin suurtagalnimada Neymar inuu imaanayo. Waxaanu eegi doonaa Chelsea xagga Premier League halkaas ha loo dhigo, xaaladda kooxda Barcelona iyo soo laabashada Messi, warar horlaa ka soo baxaya men Cristiano Ronaldo, xaaladda Arsenal, kala iibsiga iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, noocimado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan iska diri kartaa saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waa habeen kamal daariyo weyn saaxiibayaal. Inter oo kale sanadka Coppa Italia ku guuleystay caawa Viola bay is hayaan, waliba Man City oo kale Brighton bay isla ciyaarayaan. Waa ka maxaa dhahayay Marangis qudheedu caawa ciyaarayaan finish oo maalinood waa yani ganaax la saaray, reed la siiyey, ganaaxi laga qaaday, wixii dhan caawa wada dhacayaan. Wal waa ka wixii kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaano. Ya waa ka barihii ugu dambeeyay waxaa socday wararka ku aadan Neymar inuu ku biiriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warkaas hataa waxaa laga soo wariyey wargeyska ugu afka dheer Faransiiska L'Équipe. Marka war waxaa la yidhi warkaan armusiri anu xataa waan idila warkaan warweyn waa ilan PSG ma aha Neymar nin isku dhejinaysa ma ahan, inay kooxda ka saaraan bay doonayaan. Beri isku dhejin jirtay ani ma yeeli jirin Neymar koox kale la siinaa ma yeeli jirin, laakiin hadda waa aaminsanahay Neymar nin walba soo darba hadduu beesa haysto inuu qaadanayo. Marka ninka la yihahdo Ten Hag wuxuu yacni maanta ka hadlay arrinka Neymar. Wal waxaa jiray Neymar arrinka ku aadanay Brian waa idinka le Neymar Neymar Neymaraynaye oo ninkii Manchester buu ku bira leeyahay, war wax ka dheh baa la yidhi maanta. Wuxuuna tababaruhu Manchester shaaca ka qaaday, yacni aanun beenin ya in warka wax ka jiro. Ma dhihin Manchester macalinkeeda war warkaas waxba kama jiro, anaga Neymar ma rabno. Marka macalinka Manchester wuu diiday inuu meesha ka saaro suurtagalnimo ah in Neymar uu halkan imaanayo. Marka ninka reer Dutch warkiisu wuxuu u muuqdaa in uu leeyahay waxbaa jira. Ninkan 200 oo milyan ayuu ugu yimaaday kooxda Faransiiska markuu kasoo tagay kooxda Barcelona 2017-dii. Ya kadib iminku bishii isaga iyo Messi ciyaartoo kale ayaa seasonkan kooxda ka baxaya oo ay ka warhayaan. Marka Neymar raalli bay ka inay iibiyaan. Marka macalinka Manchester su-aasha marka la weydiiyey maanta wuxuu yidhi, mataqaan, markii aan war helno inaga idin sheegi doono. Yani arrinkan haddii war uu kasoo bislaado, arrinkan haddii waxay kasoo cusboonaadaan, anaaba idin sheegaya, maxaa isku wareerinaysa inuu leeyahay macnaha. Marka haddii ninkan aysan waxba ka jirin rabitaankooda, waxay dhihi lahaayeen uu tanaga dhihi lahaa war waxaas wax kama jiro, isku kab manihi ninkaas, isku baab manihi, Neymar shaqo kuma lihin u dhihi lahaa. Laakiin maanta inuu warkaas yidhi wixii soo kaloo idin sheegi doonaa waxbaa jira. Marka nimankan meesha Manchester waa Brazil ayaantan rag badana meesha jooga Brazil Casemiro ku jiro ayaa ninkii ku qalqaalinaya halka. Xitaa caawa waxaa la sheegaya Manchester 55 milyan u gaartay Mason Mount oo markii hore Arsenal, Liverpool ay xiiseynayeen, iminku Red Devil baa kusoo birtay baa leeyahay. Walow Red Devil ay u taagan tahay ninka 55 milyan, balse 85 milyan bay Chelsea ninka ku qiimeynayaan. United waxa weeyaan seasonkan waxaa la tilmaamay inay tahay kooxda Premier League aan loogu cimaamadin dhanka penaltiga. City se waxay ahayd baa leeyahay kooxda rigooraha ugu badan seasonkan lagu abaalmariyey Premier League. Waxaa la sheegay sanadkan in la siiyey Premier League 10 penalty, marka loo barbardhigo Manchester inay tahay kooxda rigooraha ugu yar la siiyey oo laba ah. Marka nimanka loo barbardhigo waa kuwa ugu badan ee rigooraha ugu badan u qaatay runtii. Oo intaana waa intaa. Xagaga dambe inkastoo Manchester City loo saadalin ku guuleysiga Premier League, haddase waxaadan ogeyn sanadkii Chelsea inuu yahay. Maxamed, maxaa kugu dhacay? Ma Chelsea 14aad iyo meelahaas 12aad joogto ayaad waxaad leedahay caafimaadka qabin horyaal ay qaadaysaa? Taariikh baa meesha shaqaynaysa. Chelsea-na taariikhuhu way samaysaa. Sanad dhaweyd markii intaysan ku guuleysan Champions League oo Thomas Tuchel u qaadin, waxaan ka sheekeynaynaa xasuus ahayd ama taariikh ahayd hadda ka hor Di Matteo ayaa Chelsea iyo Champions League kala barmaray loo dhiibay, kadibna Champions League kooxda u qaaday. Sanadkan waxaa la keenay Tuchel, armuu sameeyaan si u lahayn, waanay sameeyaan. Sanadka dambena waxaa leeyahay waa koodi iska ogaada. Maalin Fabregas baa hadlay, wuxuu yidhi markaan saan u wareerno oo Chelsea saan u ceebowdo sisan, sanadka waxay horyaalka waa qaadi jirtay macnaha. Wuxuuna ka soo xasuusiyey kii ay ugu dambeeyey qaadayeen, kii ka horreeyey horyaalkii ka horreeyey Chelsea Cali Waraabi ku dhamaystay, kaalmo dambe ku dhamaystay, kadib kii ku xigay yey geedkii waa dafeen. Marka Fabregas maalin wuxuu yidhi mataqaanaa tani Chelsea waxay u tahay wanaag u tahay markaa Chelsea saan ku aragtaan xagga dambe geedku way qaadi jirtay. Haddana ogow markay team ku guuleysto 3 sano xiriira horyaalka Premier League maxaa dhici jiray? Chelsea baa koob ku qaadi jirtay. Marka ogaada, maadaama City ku guuleystay xiriir Premier League oo ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee kadib Manchester sidaa samaysay, waxa weeyaan Manchester baa Man City ka horeysay. Manchester waxay ahayd United tiimkii ugu dambeeyey ee xiriir u qaaday Manchester City ka hor Premier League. Kadib Realkii ku xigay mataqaana sanadku xigaa qaaday saddex xiriir. Markay qaadeen Chelsea baa qaaday, hadda City baa qaaday saddex xiriira. Waa ka reer blue sanadaba bahal ku cimaamata ya waa banoni. Waxaan wax walba waxay leeyihiin suurtagalnimay leeyihiin runtii, meesha lagama saari karo. Marka waxaa leeyahay Chelsea markay koox saddex xiriir qaado iyagaa ku xigsan jirayo. Intaana waa intaa.
Caawana waxa ay mataqaanaa u muuqanaysaa runtii habeen Barcelona, yacni ninka yacni ay yaaban yihiin. Maalin Sergio Busquets baa tiimka ka tegay, iminkuna waxaa tiimka ka baxay ninkii Jordi Alba ahaa. 11 sano kadib waxa weeyaan Jordi Alba caawa uu macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 18 koob uu la qaaday Jordi. Markuu xagan uu dhamaado kooxda uu ka tagaya, sida wararku ugu waaweyn ay habeenku leeyihiin. Marka warka waa la isku raacay. Waqtigiisii kooxda Barcelona lix La Liga buu la qaaday, hal Champions League, Super Cup, FIFA Club World Cup, Spanish Super Cup oo afar iyo Copa del Rey oo shana. Marka ninkan halkan waa ku xamaashay waqtigiisii Barca. Waxaa leeyahay iminka isagu inuu meesha ka baxo waxay ka dambeysay baa leeyahay runtii heshiiskiisa oo hal sano uga harsan yahay ayuu kooxda ka baxay. Hadduu Messi soo laabanaya, haddaanu soo laabanaynba, Barcelona xagga dambe in ciyaartoy qaadaysa doonaysaa. Waxay ku khasbay marka inay ciyaartoygooda kala yareeyaan, mushaaraadkooda ay dhimaan, si ciyaartoy kale tiimka ugu soo biiraan, kuwana loo diiwaangeliyo. Marka Jordi Alba isagoo san heshiiskiisa ugu harsan yahay naftu huray baa leeyahay runtii. Waxaa leeyahay yaa si uu caawiyo xaaladaha dhaqaala dari ee kooxda Barca ay ku jirto, si uu kaga caawiyo, wuxuu go'aansaday baa leeyahay Jordi Alba inuu Barca ka tago, xataa mushaaraadkiisii xagga dambe yaa ugu badnaan uu ka tago. Ya marka waxa weeyaan Jordi nafta u huraya tiimka. Waxa weeyaan xil wuxuu joogaa dhaqaala dari iyo shid uu la wareersan yahay, saas ay tahay sanadkan La Liga kuwa isku soo jacburiyeen ku qaadeen. Marka waxa weeyaan si uu tiimka u caawiyo ayuu xagga dambe xataa heshiis sanad ka harsan yahay mushaaraadkiisii wixii ka tagayaa ugu badnaan. Marka waxa weeyaan hadda waxay taas ka dhigan tahay maalin dambe Busquets baa baxay, iminkuna Jordi Alba baxaya. Jordi inuu Barca ka baxo waxay ka dhigan tahay ya in Marc Andre Stegen uu inuu ka dambeeyo ama uu ka joogo raggii Barca la qaaday 14-tii 15-tii Champions League ugu dambeeyay ku guuleysanayeen. Wixii Balveri maanta Jordi hadduu baxay, Suarez baxay, Iniesta, Neymar, Alves, Messi, Sergan waa kaas bis baa ka joogo, Mascherano, Rakitic, Piqué, Busquets. Marka inuu Big Busquets baxay, kanana uu baxay Jordi, waxay ka dhigan tahay xagga dambe raggaa waxaa ka jooga keliya Marc Andre Stegen. Marka kolley waxbaa walaaqan in horta Messi in Busquets uu baxay. Waxaa la sheegay inay tan fursad tahay Messi inuu soo laabto maadaama dhaqaalaha la dhimayo. Jordi inuu baxay weliba intaas baa la rajeynayaa, laakiin waxaaba suurtagala Messi inay niyad jaban doonto raggii odayaasha meeshiina ka baxeen, sida Jordi oo kale, sida Busquets oo kale, saaxiib ay soo ahaayeen. Waa laga yaabaa inay Messi imaanshihiisa kooxda Barca midaas saameyn ku yeelato. Waxaana laga baqayaa inay jirto suurtagalnimo ah. Maalooda la sheegayay Busquets iyo Messi waxay ku heshiiyeen hal meel ay wada aadaan. Waxaa la yidhi Busquets heshiis walbu, go'aan walbuu gaaray, wuxuu ku xiran yahay Messi. Hadduu Messi Barcelona imaanayo, Busquets Barca uu joogaya. Hadduu Messi Barca soo soconna, meesha u wada socdaan oo Messi u socdo kanu sii aadaya. Marka waxaa leeyahay waxaaba suurtagal Al Hilal inay ku wada kulmaan Busquets, Jordi Alba iyo Messi. Waliba waxyaabaha Messi uu ku tagay halka waxaa ku jirta shardi ah in labadaas nin meesha la keeno, Jordi iyo Busquets. Macnaha meesha wuxuu yidhi aniga carabtan qaarkood ma fahmayni, dad cusub waayo kowdhi, aniga dadaan isfahmi karna meesha lagu daro yiri qolka dhar bedelashada. Saas darteed baana meesha raggaa loogu keenayaa. Caawa xaaladu kooxda Barcelona waa ka kolley Messi iyo Busquets iyo Jordi iyo Lionel waxa oo dhan iyo Cristiano Ronaldo xagga dambe waxaa laga yaabaa inay ku kulmaan Sacuudiga, walow saacad ugu dambeyn lahaa Ronaldo meesha uu ka tagayaa. Laakiin waa ninka xalay xilli dambe intuu gool fantastic kooxdiisa u dhaliyay labada ciyaarood harsan rajeynayay in Etihad ay kufto si horyaalka ugu qaaday, ugu horeeyay ugu qaaday Sacuudiga kooxda Nasr 3 sano kadib uu qaado uu doonayaa. Waa odagu 14 gool buu xagaa waxaa tan sii maraya meesha waa la qabsay. Haddana wararba waxay leeyihiin uu kooxdu ka baxaya. Waa xataa ninkii xalay sujuud la dhacay markuu gool ku dhaliyay bay-ada badashay ninka hayo. Marka waa la dhow yahay odaga. Marka wuxuuna saacad ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo sheegay sanado aan fogeyn Sacuudiga horyaalkiisa wuxuu noqonaya mid ka mid a shanta horyaal ugu weyn ya ee dunidu ka mid noqon doona. Macnaha ila meeshan dhaqaala la bixinaya, ciyaartoy baa la keenaya, dhaqaalo badan baa lagu bixiya. Ronaldo mushaaradu maazaad uu qaataa sanadkii ya taasoon xataa Yurubta laga bixin. Messi aa meeshan lagu soo jeedinaya. Marka carabtu dhaqaalo badan bay bixinayaan si rag badan usoo jeedaan. Marka waxaan arkayaa wula meeshan horyaalkan uu ka mid noqonaya horyaalkan dish cadaad leedihiin, dish carbeedka leedihiin, oo waxaan tusay inuu yahay mid kamid horyaalada ugu fiican maqaarka ayaan tusiya doonaa wuri runtii. Taa wata Arsenal waxaa la sheegay caawa in Emile Smith Rowe ay doonaysa inay kooxda ka saaraan wiilkooda akademiga. Waxay rabaan Xhaka bedelkiisa inay u qaataan Maddison inay keenaan bay doonaan, wiilkan ay iibiyaan. Midda kale waxaa jirta xitaa Arsenal inay doonatay wiilka 22 milyan ku qiimaystana weerarka ugu ciyaara kooxda Torino, waana ninka kan marbaa waxaa yacni xiiseyn jiray Arsene Wenger. Ya waa wiilka 12 gool dhaliyay seasonkan, saddexna caawiyay Serie A ee Torino ciyaara bay xiiseynayaan baa leeyahay ninkaas oo uu Arteta u arkayo inuu yacni ku ilaaliyo Gabriel Jesus. Ya marka waa ninkan waxaa loo arkayaa inuu weeryahan dab yahay. Marka waxaa loo fariisanaya Jesus o sanadkan Arsenal waxay dilay waxay ahayd Man City oo la tartamayeen.
Qaar baa ciyaaraya, qaar baa fadhiya. Marka ninkanna waa lagu soo diray leeyahay tiimka, ninkaa baa loo fariisin doonaa. Hataa caawa ciyaar waxaa ku jira ninkay Arsenal aad ku doondoonaysa, Declan Rice, si serious waxa u doonaysa Bayern Munchen. Ninka la yihahdo Tuchel kooxda inuu uu doonaya. Waxaa hataa caawa la sheegay inay doonayaan Julian Alvarez oo City u ciyaaray and Rabiot inay ugu jiraan liiska Bayern Munchen ay doonaysa xaga soo socda, laakiin number one target waxa uu ayaga Declan Rice iyo Harry Kane baa lay runtii iyo taana wata. Waxaa kaloo arkaya caawa ninkii Mbappeha in la sheegayo inaanu doonayn inuu heshiis hal sano ugu daro kooxda PSG. Waxaanu intaa ka dhigan tahay haddii aysan PSG xagagan lacag ayaan qaadin, xagga dambe ninkan free buu kooxda kaga baxayaayo, Madrid buuna ku biirayaa, oo ay mar hore ka diideen lacag dhan 154 milyan. Marka ninkan wuxuu galayaa 12kii bilood ugu dambeeyay mushaar heshiiskiisa uu galayaa. PSG marka waxay rabaan heshiiskan ninkan hal sano heshiis ugu daraan si xagaga kusii xigana lacag ay ugu iibsadaan. Ma jirto. Marka ninkan wuxuu heshiis aan ku daraya malaha. Hadda wuxuu galaya 12 bilood ugu dambeeyay buu galayaa. Haddaan seasonkan la iibin, xagga dambe free buu kaga baxayaa. Marka PSG xaaladda kusoo xumaanayso walle, raggii waaweynaa Messi, Neymar iyo Mbappe mid mara uu baxayaayo. Waa ka xilli Raheem Sterling la sheegayo caawa in laga tegi doono ciyaaraha soo aadan xulka Ingiriiska. Macalinka Southgate uu xulan doono, weliba Arbacada buu xulkiisa ku dhawaaqayaayo, saacadaha soo aadan baaba yaa la soo saari doonaa isreebka ragga ugu qayb galaya. Marka waxaa laga baqaya Sterling lagu dari doonin, sababtoo ah Sterling uu ku dhibaataysan yahay kooxda Chelsea marka ka soo wareegay Manchester City. Marka wuxuu kamid yahay dhacdhacow ragga laga tegi karo, xilli Jude Bellingham weli aan tababarka Borussia Dortmund kusoo laaban, xilli ay la ciyaari doonaan cayaarta go'aaminaysa horyaalka ay ku qaadi lahaayeen horyaalkooda ugu horreeyay tan iyo 2002dii ay la ciyaarayaan kooxda Mainz. Hadday badiyaan Championska German bay noqonayaan. Laakiin ninkan oo aan ciyaarin ciyaartii Augsburg toddobaadkan dhaawac ugu maqnaa ayaa haddana tababar kusoo laabno. Marka haddaad aragtay dhaawac dhaawac, hadduu ninkan soo laabi waayo maalinta ugu dambaysa inta la garaaco kuwan aanan Bayern Munich horyaalku qaadaysaa 11 sana xiriira. Dhaawac nacalabow kuwa haddaad aragtay dhaawac balaaye iyo waxbaa lagugu salidi rabaa. Waa ka marka ninkii tababarka laguma arkin, xilli caawa xusuusuhu ay waxyaabo badan dib noo xasuusinayaan. Caawa waxay ku beegan tahay marka 12 sano markay Madrid ku guuleysatay ay sugayeen koob Yuruba. Madrid ujeedii maanta koobka Yurub waa ku rafaaday. Marka Ramos wuxuu leeyahay 9 sano ka hor waa habeenkii goolkii ugu muhiimsanaa waayahaygii aan dhaliyay runtii, ilan isaga ayaa master 90 daqiiqa la dhihi jiray ninkan 90 dii la gaaro baa saa soo baxa gool dhalinaya. Marka habeenkaas waa habeenka Ancelotti nimankan Champions League Madrid ma ogtahay Champions League way ku dhibaataysnaayeen oo 2000 ayaa ugu dambeysay Champions League ay ku guuleystaan. Kadibna 2004tii bay mar kale raggan u qaadeen, yaa uu ku jiray Cristiano Ronaldo. Ramos baa habeenkaas xilli dambe ka soo baxay. Xilli habeenkaas sidoo kale ku beegan tahay 1999kii markii AC Milan ay ku qaaday horyaalka Italia Invincible, yacni iyagoo aan laga badin oo unbeaten ah, sidii Arsenal ba ay samaysay oo kale. Beriga Milan cajiib bay ahayd oo rag waaweyn oo sida Maldini iyo Guuleed iyo Van Basten iyo Rijkaard iyo Ancelotti ciyaartoy beriga ahaa iyo Baresi ayaa joogay, oo waqti ay Milan sidii afar ciyaarood iyo ay ciyaareen, 22 ay guuleysteen, 12 baraaji ay galeen, marna aan laga badin. Waa Milantii 91kii iyo 92dii. Milan AC Milan bay ahayd runtii. Ilaa hadda xitaa sanadii dhexa, xataa laba kumeeyadii xataa way fiicnaayeen, waqtiyadan dambey dameen xoogaa. Yaa xilli laacibkoodii Pirlo caawa laga suracdeeyey shaqada kooxda kubadda cagta ee Fatih oo reer Turki ahayd. Saddex ciyaarood baa horyaalka harsan waa la racdeeyey, tiimkii waa laga soo racdeeyey. 44 jirkan ayaa June sanadkii hore kooxdan qabtay, iminkuna kooxda waa laga raacdiyey kadib markii waqtigii ugu horrey tiimku qabanayay hal guul bay gaareen sagaalkii ciyaar ugu horyaalku way rafaadeen, walow natiijada dib dambe usoo celiyay ninkan. Hadda kooxda waxay joogtaa booska sagaalaad, yaa 10 dhibcood bayna u jiraan booska heerka hoose loogu laabanay. Marka waxay isleeyihin saddexdan ciyaar dhiman ninkan hal racday si aad ugu badbaadaan heerka hoose. Waqtigiisa kooxda afar ciyaarood 11 badiyeen, 11na bareejo, 12na waa laga badiyo. Marka Andrea waa shaqo waaya caawa. Xitaa Van Nistelrooy baa caawa shaqadii bishii ka tegay. Waa ninka seasonkiisa ugu wareeyay tiimku la qaaday koobka Dutch Cup iyo Super Cup-kuwa. Wareegii odayaasha horey ahaa ee reer Manchester, reer Milan iyo reer Juventus caawa waa ka Bagamundo weeyaano. Xilli taageerayaashu waa kooxda Valencia ka careysan tahay go'aanka ka soo baxay xiriirka Spain ee ay ku ganaaxeen garoonkooda shan ciyaarood inaan wax taageero soo galayn. Waxaanay kooxdu leedahay waa dembigaas, waa yani waa cadaalad darad nagu sameynaysaan, ilaan taageerayaashoodu watay caayeen Vinicius Junior oo xataa red cardka laga qaaday, caawana ciyaari doona. Marka waxay leeyihin wixiina ka dareewa aad nu ciqaab weysin camal taageerayaashiina ma hambeleen taageerayaal faquuqa, walow la arkay inay yihiin, maadaama garoon dhan uu ku tilmaamayay Finish inuu yahay nin daayara. Marka waxay leeyihin racfaan baanu ka qaadan doonaayo. Waar nabadgelya saaxiibayaal.